Daljir iyo shaqaalaheedaba aad baan u mahad celinayaa. Saakay abaara halkii saac markay ahayd subaxnimo ayaa waxaa dagaal ka qarxay meel cadceedda ka xigta ee magaalada Kaxandhaale. Qabalahaas mataqaanaa santarkaas bay ka qarxday xabaddu, ilaa iyo haddana waa socotaa. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo labada mataqaanaa dhinacoo meesha ku diriraysaana waa jiraan. Sidaas ayaan xogta ku haynaa. Dadka meesha ku dirirhayana kolley waa un dadkii deegaanka deganaa oo reesta Kaxandhaalaha ahaa iyo maleeshiyaad la sheegay inay dhankan Galmudug ka yimaadeen iyo Galinsoor iyo halkaa ka yimaadeen ayaa meesha un saaka isku helay. Ilaa iyo haddana xabadii waa socotaa.
Waa tahay, ilaa iyo hadda khasaaraha intaad og tahay adigu?
Khasaare xadadan hadda ilaa iyo hadda ma ogi, laakiin waxa uu sheegay dhimasho iyo dhaawac inay intuba jiraan baan noo sheegay, laakiin khasaare xadidan oo tirsi kooban aan nalooma sheegin.
Waa tahay, marar badan way soo noqnoqotay colaadan ka dhacda ama maleeshiyaadkan ku diraraya deegaanka Kaxandhaale. Maxay tahay sababaha ugu weyn ee soo celcelinaya oo ilaa hadda xal loo gaari laayahay?
Sababaha ugu weyn oo soo celcelinahaya, markii laga reebo maqaadiirtiisa iyo qalamkiisa hadda wuxuu hore ugu dhacay, laakiin markii laga reebo waxaa ugu badan waa un qadiyad ama arrin la xiriidha xagga deegaanka oo soo bilaabatay ilaa 91-dii markay burburay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa qabaa'ilada Soomaaliya dego oo dhan meel kasta ay ka degaanba waxaa ka dhacay boob, mataqaanaa hanti iyo dhul iyo guryo iyo deegaan iyo ceelalba waa la kala qabsaday. Marka ilaa iyo hadda marka ayadii baa taagan oo deegaankan Kaxandhaale dadkaas Galinsoor shadiisaas dega oo laamiga dhankaa ka dega, qabiilooyinkaas qabiilooyin ka mid a ayaa xilligii ilaa 91-dii iyo kusoo fiday. Kabacdigeedna ilaa iyo hadda waxay wadaan un dhuldurugsigii iyo dhibaatadii noocaas ahayd bay wadaan. Marka qadiyadu qadiyad dhuleed weeye.
Waa tahay, deegaankan Kaxandhaale bal dadka aan garanaynin halka uu ku yaallo sawir maskaxeed ka sii.
Kaxandhaale waa center, wuxuu hoos tagaa degmada Galaadi ee ismaamulka Soomaalida Kilil 5 loo yaqaan. Galaadina waxay hoos tagtaa gobolka Doollo ee mataqaana Wareer. Wuxuu ku yaalaa markii la qiyaasto meel udhaxaysa centerka la yidhaahdo Dhudub iyo soona mataqaanaa Dacdheer ama Qorof ayuu u dhexeeyaa. Meelahaas ku yaalaa waa wuxuu ka mid yahay deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayuu ka mid yahay.
Waa tahay, maxaad hadda aada ugu baaqaysaa maadaama aad tahay waxgaradkii waqooyi Galgaduud aad ka mid tahay, maxaad ugu baaqaysaa dhinacyada dagaalamaya oo hadda aad sheegtay in uu socoto weli xabaddii?
Waxaan ugu baaqahayaa dadka duulaanka ah oo doonahaya dhul iyo deegaan iyo xuquuq aysan lahayn doonahaya in ay Ilaahay ka cabsadaan oo iimaanka isgeliyaan oo ay dib ugu noqdaan meesha ay ka yimaadeen iyo deegaankooda iimaansadaan. Wax mataqaanaa gaaro meeshan ay ka helahayaan ma jiraane, dhimasho un iyo dhaawac unbaa meesha uga kordhahaya, wax hadda kaloo laga helaya ma jiro. Marka waxaan ugu baaqahayaa dagaalka in deg deg loo joojiyo, Ilaahay looga cabsado nimankaas duulaanka ah oo deegaankaas kusoo duulay oo ilaa iyo 91-dii duulaanka ku hayay. Ha isgartaan oo culimadoodii caqligoodu ha shaqeeyo oo mataqaanaa ha coshadaan dadkan maleeshiyaadkaado duulaanka ah oo wax xidha aysan jirin oo aan Ilaahay ka baqayn.